الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa insha Allahu tacaala aayadda 111 ee ka mida Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxu uhi: waqaaluu, waxay dhahdeen nimankii ahlu kitaabka, lan yadkhula aljanna, jannada ma gelaya, ilaa man kaana huuda, ka yuhuudi ahaaday mooyaane, ow nasaara, ama nasaara iyo kiristan ahaaday mooyaane. Tilka taasi baa Ilaahay yihi amaaniyuhum, yididilooyinkoodii weeye. Qul waxaa tidhi: haatuu la kaalaya, burhaanakum, bal xujadiinna iyo daliilka arrintaa u haysataan la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa oo run sheegaya haddaad tihiin, bal xujada iyo daliilkaa u haysataan la kaalaya. Balaa baa Ilaahay yidhi, sidaa ay sheegayaan maahee, jannada waxa geli doona cid aan ayaga ahayne, man aslama, ka hoggaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay ka u hoggaamiyey, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay mid samafala ah oo yacnii sharcigii iyo kitaabkii Ilaahay raacay, falahu waxa u sugnaaday ajruhu, ajrigiisa iyo mushqaayadiisa u sugnaatay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, walaa khawfun, cabsiina korkooda may aha, walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda may ahaanin, walaa hum manaha yaxzanuuna, kuwa oo murugoonaya. Waxaynu ku jirnay aayaadkii Ilaahay uu inooga warramayey qolyaheenu kitaabka ahaa, ficiladoodii xumaa iyo hadalladoodii xumaa iyo waxyaalaha yididilooyinka iyo waxyaalihii ay isku maaweelinayeene aan waxba ka jirin. Markaa masaacimtoodii iyo sheegashooyinkoodii mid ka mida ayaa Ilaahay halkan nooga sheegayaa oo Alla wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii ahlu kitaabka ee yuhuud iyo nasaare ahaa, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man, mid mooyaane, kaana ahaaday huudan, yacnii yuhuudi ahaaday, aw nasaara, ama nasaare iyo kiristan ahaaday mooyaane, cid kale oo jannada gelaysaa ma jirto. Hadalkani waa hadal Ilaahay uu soo gaabiyey oo macnaheedu maaha inay isu oggol yihiinoo ay qolo waliba oggoshahay jannada cidda gelaysaa yuhuud iyo nasaare inay yihiin, ee waxa weeye qolob waliba gaarkeeda ayay u sheeganaysaa inay ayagu jannada gelayaan oo cid kale aanay la gelaynin. Oo nimanka yuhuudi waxay odhanayaan: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, jannada ma gelayo yuhuudi mooyaane. Siday dee horeba u lahaayeen: lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, naarina taaban maysa maalmo yaroo kooban mooyaane. Kuwa nasaarada ahina ayana waxay leeyihiin: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, jannada ma gelayo ilaa mid markaa nasaarahoo kiristana mooyaane, jannada qof kale ma gelayo. Taana waxayna tusinaya dee waxay isu ogol yihiin ma jiraanoo dib ayay inoogu iman doontaa inay qolo waliba qolada kale ay leeyihiin waxay isla hayaan iyo waxay ku sugan yihiin midina ma jirto, oo mid waliba ay ka gaaloobayso dee qolada kale nebigeeda iyo kitaabkeeda iyo wixii la siiyey. Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, tilka taasi amaaniyuhum, ammaanidoodii iyo yididiilooyinkoodii weeye. Amaaniya waa jamcu umniya, waa waxa uu qofku markaa iskaga tamaninayo, iskaga doonayo, markaa Ilaahay ka doonayo xaqdarro. Tamanigana waxaa la yidhahdaa inuu qofku damco shay heliddii uu og yahay inaanu markaa helaynin oo aan suurtagal ahayn amaba shay mustaxiila ah ayaa la yidhaahdaa. Tilka taasi amaaniyuhum waxa weeye yididiilooyinkoodii ay iska yididiilanayeen iyo waxyaalihii markaas dee ay iskaga riyoonayeen ay sheeganayeen weeye, oo bimacnaa laga wado dee taa ay leeyihiin waxa weeye jannada yuhuud unbaa gelay ama nasaare unbaa geli. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, haatuu la kaalaya.
Burhaanakum, bal daliilkiinna iyo xujada aa u haysataan jannada inaanay cid kale idinka mooye galaynin la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo oo run sheegaya oo arrintaa ka run sheegaya haddaad tihiin. Arrintaasina waa taxaddi iyo carin iyo cajsigelin oo lagu muujinayo markaa beentooda, waayo wax Burhaan iyo wax xujaa iyo wax daliilaho ay u haysaani ma jirto. Ilaahay baa hi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi. Balaa, alla wuxuu leeyahay, yacnii sidaa aad sheegteen maahee, waxaa geli doona cid aan idinka ahayn. Balaa waa xarfu jawaabeedoo shay markaa la anfiyey ayaa lagu sugaa. Yacnii jannada annaga mooye cid kale geli mayso. Balaa waxaa geli doona, si aad sheegteen maa, waxaa geli doona cid aan idinka ahayn ayaa geli doona, oo dadka markaa yacnii dee hoggaansamay ee sharciga raacay ee Ilaahay isu dhiibay, camalkooda u khaalis yeelay ayaa geli doona. Yuhuud iyo nasaare midnaba yaanu ahaanin. Taa isagoo Ilaahay muujinaya wuxuu yidhi: man aslama, ka hoggaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hoggaamiyey, u jeediyey Ilaahay qalbigiisa iyo qaalabkiisaba, qalbigiisa iyo jidhkiisaba ka Ilaahay u jeediyey, camalkiisa Ilaahay u khaalis yeelay, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay markaa samafale, ku samafalay inuu Alle ku caabudo wuxuu sharciyeeyey iyo wuxuu rasuulkiisa Muxamedi la yimi, falahu, kaa waxa u sugnaaday, ajruhu, abaalmarintiisa iyo camalkaa uu sameeyey abaalmarintiisa iyo mushqaayadiisoo janno ah iyo nicmooyinka ku sugan dhexdeeda in la soo koobi karaynin ayaa u sugnaaday uu leeyahay. Halkan aayaddu waxay ku tilmaamaysaa labada shardi ee loo shardiyo camal kasta aqbalidiisa. Shardiga koowaad waxa weeye alikhlaas, oo waxaa tilmaamaya man aslama wajhahu lilaah, qofka markaa u jeediyey qalbigiisii Ilaahay ee camalkiisii khaalis yeelay, kaasi waa shardiga koowaadoo waa ikhlaas. Waana ka xadiidulqudsi Ilaahay uu ku leeyahay, xadiidka Muslim warinayo: anigu shurako kaugu qanisan ee ka deeqtoon baan ahay shirki. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii, qofka camal sameeye cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo shirkigiisaba uga tegaya. Wa huwa muxsinun, taasina isagoo markaa muxsina oo yacnii ku ixsaan iyo samafal sameeyey inuu Alle ku caabudo wuxuu sharciyeeyey iyo wuxuu rasuulkiisu la yimi. Kaasina waa shardigii labaad ee camalka lagu aqbalayoo waa inuu noqdo camalkaagu mid waafaqsan wixii sharciga ku yimi. Oo Nebigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa, qofka camal sameeya arrinkeega aanu iyo diinteeda aanu ku sugnayn, fahuwa raddun. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo. Markaa labadaa shardiya, alikhlaas walmutaabaca, ayaa aayaddu koobsatay. Aayaad badan ayaa la macnaa. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin, yaa ka diin wanaagsan baa Ilaahay yidhi qofka wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey isagoo muxsina. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Aayado badanoo isku macno yihiin ayaa jira. Qofka aan camalkiisa u khaalis yeelin camalkiisu marduud buu noqonayaa, sidii munaafiqiinta. Qofka Ilaahay sharcigiisa iyo sunnaha rasuulka sala alla alay slam si aan waafaqsanayn markaa u camal falaana, camalkiisu marduud buu noqonayaa bidco ayuu noqonayaa baa Ilaahay. Kaa markaa ajrigiisa iyo mushqaadiisa ayaa ugu sugnaatay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayay ugu sugnaatay. Markaa rububiyadii Ilaahay ayaa lagu sugayaa, waxa rabbigiisa agtiisa yaallaan wax ka lumaya maaha. Walaa khawfun cabsi calayhim, korkooda may ahaanin waxa ku soo wajahan iyo arrimo aakhiree ka horeeya, waxa weeye cabsi kama qabaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwo murugoonaya oo waxay adduunyadii kaga yimaadeen ka murugoonayana ma ahaanin. Markaa dee intay markaa nool yihiin amni nafsi iyo tumaaniino iyo markaa inshiraaxu sadri, laab furan ayay ku nool yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, Nimankii Yuhuudi waxay yidhahdeen laysat inasaara, qolada nasaare iyo kiristanku kuma sugna calaa shayin, wax alle waxay ku sugan yihiin qoladaa nasaaradaahi ma jirta baa Ilahay. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen laysat inasaara, nasaare kuma sugna calaa shayin, wax ay ku sugan yihiin ma jirto. Wa qaalat inasaara, wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tihi laysat inasaara calaa shayin, waxba kuma sugna. Wa qaalat inasaara, nasaarina waxay dhaheen laysat ilyahuudu calaa shayin, yuhuudi waxba kuma sugna. Walxaal hum ayay sidaa yidhaahdeen yatluuna alkitaaba, kutubtii ay akhrinayaan. Kadaalika sidaasoo kale ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin midla qowlihim, hadalkoodoo kale ayay yidhaahdeen. Faallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu kala xukmin baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa kii ayaa Ilahay kala xukmin doonaa kaanuu ay hayn fii dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa oo isku khilaafi. Weli alla wuxuu inoo sii wadaa waxyaalihii markaa masaacimtoodii iyo sheegashooyinkoodii iyo sida aanay markaa iyaga labdoodu waxba isulu oggolayn ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegayaaye. Waxaa la yidhi qolo reer Najraan ahayd oo nasaaro ahayd baa nebiga sala allahu calay wasalam waftihaan ugu yimi. Kadibna niman culimmadii reer yuhuudeeda ayaa markay maqleen inay nebiga u yimaadeen bay ayana u yimaadeen. Dabeetaa agtiisii bay ku murmeen. Ninkii markaa yuhuudda u hadlayay baa idhi maa antum calaa shayin, wax alla waxaa haysataan iyo waxaa ku sugantihiin ma jirto. Ciise iyo Injiilna waa ka gaaloobay. Nin markaa qoladii reer Najraan ka midina isna wuxuu yuhuuddii ku yidhi ma antum calaa shayin, waxaa ku sugantihiin iyo waxaa haysataan ma jirto. Nebinimadii Nebiyullaahi Muusena waa markaa diiday, Towraadna waa ka gaaloobo. Aayaddan Qur'aanka ah ayaa kadibna soo degtay. Markaa qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi waqaalat ilyahuudu, nimankaa yuhuudi waxay dhaheen laysat inasaara, qoladaa nasaare iyo kiristanku calaa shayin, wax ay ku sugan yihiin wax la cuskado oo xagga arrinta diinta ah ay ku sugan yihiin ma jirto. Bimacnaa waa gaalo ayay annaga agteeda xisaabsan yihiin, sawaab iyo xaq ay ku sugan yihiin midnaba ma jirto. Wa qaalat inasaara, qoladii nasaarana waxay yidhaahdeen laysat ilyahuudu, qoladaa yuhuud la yidhaahda calaa shayin, waxba kuma sugna, arrinka diinta waxay kaga sugan yihiin ma jirto, oo waxa weeye gaalo ayay xagga iyaga ay ka dhigan yihiin. Walxaalum ayay sidaa yidhaahdeen yatluuna alkitaaba, kutubtii ay akhrinayaan. Asha kitaaba ku jirta waa jinsiya oo bimacnaa kitaabtii loo soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil ahayd ayagoo akhrinaya oo og inuu markaa kitaab waliba kitaabka kale u rumaynayo ayay haddana sidaas ay leeyihiin. Oo sidaasaanay markaa waxay isugu ogol yihiin jirin. Haddana isagoo Ilaahay saa inoogu sheegay yuhuudiyo nasaaro inaanay waxba isu oggolayn, inay cadow isu yihiin, in qaarkoodba qaarka kale uu gaalaysiinayo, haddana waxay isku waafaqsan yihiin oo ka dhaxeeya cadaawadda islaamka iyo siday muslimiinta ula dagaalami lahaayeen, sidaynu maantaba aynu arkayno ee nimankaa yuhuudahee Falastiiniyiinta gumaadaya ay markaa gaalo oo dhammi u barbar taagan tahay, kuwii kiristanka ay u barbar taagan yihiin, shuuciyiintii iyo malaaxidadii ay u garab taagan yihiin ayaynu arkaynaayo. Waxa weeye taasina waa mid jirta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale, hadalkaas oo kale ayay qaala aladiina kuwiina yidhahdeen, siday kuwaas yidhahdeen ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin ee mushrikul carab ahaa sidaasay yidhaahdeen, midla qowlihim hadalkooda oo kale yidhahdeen oo ka bedelown. Kadalika qaala aladiina, kadalika saas oo yeelay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn mushrikulcarabka ahaa midla qowlihim bay yidhahdeen, hadalkoodii oo kale ayay yidhaahdeen. Marka iyagu dee kitaabna may haysanin, ummiyiin bay hayeen, wax cilmi oy lahaayeen ma jiro. Ayaguna waxay yidhaahdeen qolo kasta oo markaa diin haysataa waxay ku sugan yihiin yacnii ma jirto, Annaga ayaa markaa fitradii iyo diintii markaa Nebiyullaahi Ibraahim annaga ku baaqi ah, wax alla wixiinaas waxa ka jirtaba annagaa markaa xaqii iyo waddadii haysanayd ku taagan ayay yidhaahdeen. Waa markaynu mushrikulcarab u celinno. Ayagu markaa diinihii oo dhan markaa yuhuudiyaddiiyo nasraaniya kiristankiiba waa beeneeyeen. Saa daraaddeed bay nebigeena saabi ugu odhanayeen. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin maye, waxa weeye kuwii yuhuudiya nasaare ka mid ahaa ee ayagu aan aqoonta lahayn. Kuwa sidan lihi waxa weeye waa kuwii aqoonta lahaa ee axbaarta ahaa iyo markaa ruubaanta ahaaye, kuwoodii aan waxba garanaynina saasay leeyihiinoo kuwoodii jaahiliinta ahaa iyo kuwoodii markaas aqoonta lahaaba sidaas ayay markaa isku wada raaceen. Yacnii dhammaantoodna markaa waa loo wada celin karaa. Faallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu kala xukmin baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay ayaa kala xukmin oo kala saari doona. Fii maa kii ayuu kala saari doonaa kaanuu ay hayeen fii dhexsi yakhtalifuuna, kuwa oo isku khilaaf. Waxa ay isku khilaafayaan yuhuudiya nasaara, yuhuudiya naftooda isku khilaafi, nasaara isku khilaafi, muslimiin iyo markaa gaalada kale ay isku khilaafayaan, Ilaaha ayaa kala saari doona. Cidda markaa xaqa ku sugan iyo cidda baatilka ku sugan kala caddayn doona, mid walbana camalkiisa ka abaalin doona, mid kastana xaqiisa siin doona. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Ilaahay baa kala saari doona, Ilaahayna wax kasta markhaati ayuu ka yahay. Ilahay baa markaa xukunkiisa caadilkaa waxa weeye ku kala saari doona. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman ayaa adlamu ka dulmi badan, macnaa cid ka dulmi badani ma jirtee, miman mid manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajiddiisa u diiday, an yudkara fiiha smuhu, in magaciisa lagu xuso, oo wasacaa u sacyay oo u socday oo u orday fii kharaabihaa, yacnii kharaabkeeda iyo xumaanteeda. Ulaa'ika kuwaas baa Ilaahay yidhi, maa kaana lahum ma sugnaanin an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin ayagoo cabsan mooyaane. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada, khizyun hoog ayaa ugu sugnaaday. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa u sugnaaday baa Ilaahay uu yidhi. Halkan aayaddani waxay ku soo degtay bay leeyihiin culimmadu qoladii reer Rum oo Baytulmaqdis kharaabiyey oo ka dhigtay markaa meel ay markaa dee qurunka iyo qashinka iskaga daadiyaan. Amaa waxay ku soo degtay bay leeyihiin nimankii mushrikiinta ahaa ee Nebiga sala Allahu alay sl caam Alxudaybiya iska hor istaagay inuu soo cumraysto oo uu ku soo cibaadaysto u diiday ayay aayaddu ku soo degtay. Cid kastay ku soo degtayna dee alcibratu bicumuumi lafdi baynu nidho, cid alliyaaliye ciddii masaajidda Ilaahay markaa dadka iska hor taagta ee doonta inay kharaabisaa way soo gelaysaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan. Yacnii istifhaam inkaariya ayaa markaas looga jeedaayo, waxa weeye axad iyo qof ka dulmi badani ma jira weeye. Waman adlamu, laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto oo dulmigaa iyo gardarradaa iyo dembigaa u geystay cid ka weyni ma jirto. Miman mid manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa u diiday, an yudkara fiiha smu, in Ilaahay magaciisa lagu xuso, oo wasacaa u saciyey fii kharaabihaa, kharaabkeeda iyo markaa baaba'eeda iyo xumaanshaheeda u saciyey. Miman manaca, ka diiday masaajidda. Masaajidda Ilaahay waa meesha loo dhisay dee in lagu sujuudo oo lagu cibaadaysto. Mina sujuudi ayaa laga soo qaatay oo dee arkaanta sujuudda ka ugu weyne addoonku Ilaahiisa ugu dhow yahay, sida Nebigu sala Allahu calayh wasalamba uu sheegay. Masaajid Ilaahay baa loo tiiriyeyoo waa tashriif, waayo Nebigu sala la alay slam wuxuu axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda.
Markaa waman adlamu, yaa ka dulmi badan, mimanka manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara. Markaa waa yudkara waa mafcuulkii labaadee manaca, oo manaca laba mafcuul qaadanayso, manacahu kadaa iyo manactu kadaa baa la yidhaahdaa. Mimanka manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara fiiha smu, magaciisa in lagu xuso ka diiday, cid ka dulmi badani ma jirto. Waxaa kale oo ayadana markaas la yidhi oo la yidhi hal mafcuul unbay qaadanaysaaye, bedel bay ka noqonaysaa, ama yacnii halkaa hore unbay markaa bedel ka noqonaysaayo, waxa ama mafcuul liajli bay noqonaysaayo. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, mimanka manaca diiday masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay ka markaa manceeyaa ka dulmi badan, an yudkara, karaahata an yudkara, in lagu xuso isagoo markaa nacaya Ilaahay magaciisa, ama dukhuula masaajid illahi, Ilaahay masaajidiisa geliddeeda ka manciyey, yacnii yaa ka dulmi badan. Mima an yudkara fiiha smu. Waxaa kaloo markaa la yidhi waxa weeye waa bedelo, waman adlamu, yaa ka dulmi badan, mimanka manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, ka dadka markaa ka manciya ka dulmi badan, an yudkara fii asmuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso, waa bedelushtimaal, an yudkara fii asmuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso ka diiday cid ka dulmi badan ma jirto. Oo wasaca una sacya fii kharaabihaa, kharaabkeeda iyo markaa u socday. Haddaba Ilaahay magaciisa lagu xusaya waxa weeye dee waa salaadii iyo Qur-aanka akhriskiisii iyo adkaartii kala gedisnayd. Waxaana dee loo dhisay ee loogu talagalay weeye fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasali rijaalun laa tulhiihim, sida Ilaahay uu yidhi. Cid ka dulmi badani ma jiro kaa masaajidda Ilaahay u diiday in magaciisa lagu xuso, salaada lagu ogo, oo wasacaa fii kharaabihaa, una socyay markaa fasaadkeeda iyo xumaanshaheeda. Masaajidda camiriddeedu mid waa camiraad xisi oo waa dhismihiisa iyo dee hagaajintiisa, midna waa camiraad macnawi ahoo waxa weeye dee cilmiga iyo aqoonta iyo diinta lagu camirayo. Fasaadka ama kharaabka masaajiduna waa kharaab xisi ahoo markaa dee in la dumiyo oo la xumeeyo, yukhribuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmuminiin sida la yidhi, iyo kharaab iyo fasaad macnawi ahoo dee layska taago un, laakiin dikrigii iyo salaaddii iyo cibaadadii loo diido, dadka muslimiintaana waxa weeye lagu cidhiidhiyo. Waana maanta ta ka taagan caalamulislaami oo dee masaajidaynta la wada dhisay qurux badan oo si fiican loo goglay baan haddana kelmadin laga sheega aan la oggolayn. Dalal ka mida dalalka islaamka ayaa qofka imaamka waxaan la oggolayn qof inuu wuxu sheegay, qof inuu wax ku dhigo. Nin arday ilmahu dhalay wuxuu ku dhigayay baa la tarxiiloo la yidhi ma macallin baa lagu keenay mise waxa lagu keenay imaam? Mid masaajiga kula tukanaya oo su-aal weydii uga jawaabay baa ashtakeeyey. Markaasaa ma mufti baa tahay mise dadka tuki baa lagugu yidhi? Kelmad inuu ka yidhaahdana hadalkeedaba daa. Yacni halkaasay maraysaa inta la qurxiyo la dheerdheeraysiiyo in sidaa loo macno tiro. Markaa sidaa aynu sheegnay dee waxay markaa ku soo aroortay waxa weeye qoladaa markaa Quraysheed iyo qoladaa Nasaareed, laakiin cid kasta oo markaa iyaduna dee masaajidda Ilaahay markaa iyana is hortaagtaana iyaguna waa soo gelayaan. Ilaahay wuxuu uhi ulaa'ika kuwa, wuxuu uhi Ilaahay waman adlamu man manaca masaajid an yudkara fi asmi wasaca fii kharaabiha ulaa'ika kuwaas baa Ilaahay yidhi maa kaana looma sugnaanin an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya mooyaane inay galaan umay sugnaanin. Markaa ilaa dhowr macnaha halkaa lagu macneeyeyo culimmada qaar waxay idhahdeen umay habboonayn an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiina, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya oo khushuucsan inay soo galaan mooye wax kale uma sugnayn. Inay dadka muslimiinta ka hor istaagaan iyo inay u diidaan midna may ahayne, waxay ahayd ayaguna inay khushuuc iyo cabsi Ilaahay ku galaan, dadkana u oggolaadaan. Ama maa kaana lahum an yadkhuluuhaa ilaa khaa'ifiina, Waxay ahayd inay markaas galaan, inaanay gelin markaa ayagoo cabsanaya oo muuminiinta ka cabsanaya mooyaane. Waxay ahayd ayagu inay markaa cabsadaan ay muuminiinta ka cabsanay cabsi ku soo galaan, ee in ayagu markaa laga cabsayo dadka hore ka hor istaagaan yacni may ahayn. Waxaa kaloo la yidhi bimacnaa maa kaana lahuma ulaa'ika kuwaa maa kaana lahuma sugnaanin an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiina, yacnii inay galaan sharci ahaan iyo qadar ahaan ayagoo cabsanaya mooyaane, cuquuba ahaan. Waana waciid iyo wacdi, dhinac ayagaa looga goodinaya, dhinacna waa wacdi oo muslimiinta loo bishaaraynaya inay ka guulaysan doonaan oo masjidkan Masjidulmaqdes ay xorayn doonaan si ay u xoreeyeen, carabtana ay ka guulaysan doonaan, mushrikiintana ay qabsan doonaan, oo labadiiba Ilaahay waa u suurtogeliyo oo Baytulmaqdesa muslimiintu waa xoreeyeen, Kacbadana dee waa kii Nebigu sala alla alay slam xoreeyey ee ayagii loo on ogolaanay la yidhi inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, yay u soo dhowaanin la yidhi, wa an laa yaxuja bacda alcaami mushrikun, yaanu gaal sanadkaa dabadeed u soo dhowaanin. Lahum baa Ilaahay yidhi fi dunyaa, adduunyada waxa uu sugnaaday khizyun, dullinimo iyo caar iyo ceeb iyo hoosayn ayaa u sugnaaday. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa ugu sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Adduunyada khizyigaasay ku leeyihiin, aakhirana cadaab kaa weyn ayaa ugu sugnaaday oo ay gelayaan. Wax kasta ha isbidaane, waxa weeye khizyiga iyo dullinimada hoggaasa adduunyada u yaalla, aakhirana cadaab kaa weyn baa u yaalla. Derisku qeybtii hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.